Dhammaan hay-adaha dowladda Galmudug qaybooda kala duwan, xubnaha heer federaal ka jooga, senatarada, guddoomiyayaasha iyo maamulada degmooyinka, ururada bulshada rayidka ah, marti sharafta, dhallinyarada, dhammaan gabdhaha, qaybaha kala duwan ee bulshada caawa looga soo qayb galay munaasabaddan ama xafladdan, qof kasta magaciisa iyo mansabkiisa iyo xilkiisa aan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee caawa noo qabatay munaasabaddan aad iyo aad muhiimka u ah, oo dowladda Galmudug runtii ugu fadhisa qiimo aad iyo aad u sarreeya ama qiimo badan, muddona la sugayey, caawana ay ku guulaysteen ama lagu guulaystay iyaga iyo wasiiradii iyo hay-adihii u xil saaraa inay soo bandhigaan. Runtii waxay noo tahay fursad la wada sugayey. Waxay dadka reer Galmudug dhammaan degmo, dowladda Galmudug degmo ilaa tuulo ay u tahay fursaddii ama waktigii la sugayey ee ay go'aamadooda iyo taladooda ku heli lahaayeen ama ku dooran lahaayeen danaha iyo serviska iyo maslaxada ay leeyihiin. Hanaanka dowladda dejinta waxaad wada og tihiin nidaam iyo dowladnimo iyo horumari kama horeeyo haddaan la helin serviskii dowladdu ay lahayd ama ay helaysay uusan meesha ugu hooseysa bulshada gaarin, uuna ku gaarin wax ay talo ku leeyihiin, cod ku leeyihiin, doorasho ku leeyihiin. Haddii la yidhaahdo annagaa go'aanka waxa aad u baahantihiin idiin soo gaarnay, annagaa idiin naqaano baahidiinna, annagaa kor idinkaga keennay, sidaas waxba kuma qabsoomin, wax weynna kuma soo bixin. Sida ay wax ku soo bixi karaan oo saxdahay waxa weeye inay doortaan serviska ay u baahan yihiin oo ugu habboon. Markay doortaanna uu soo gaari karo asagoo maraya nidaamka iyo shuruucdii loo dejiyey. Waxaan rabnaa inuu si dhaqsaa insha Allah uu hirgalo, loo daadejiyo serviska, wasaaradihii iyo hay-adihii aan u xil saarnayna ay si dhaqsaa u dhaqaajiyaan. Haddii ay jirto sharciyada dowlad daadejinta wax ka dhiman, horey waa hubaa in loo ansixiyey in badan oo ka mid ah. Hadday jirto in ka dhimanna, hay-adaha ama wasaaradaha ay jiraan dhaqsa inay u keenaan, usoo diyaariyaan si loo ansixiyo oo ay qayb uga qaataan dowlad daadejinta. Ma la heli doono sabab dambe oo caawa ka dambaysa oo aan loo fulin hannaankaas, oo aan loo daboolin baahidaas, oo aan loo gaarsiin serviskaas meesha ugu hooseysa ee si nidaamka iyo shuruucda ay sheegayso inay gaarto, kuna gaarto qaabkii loo qorsheeyey ama sidii uu sharcigu ahaa. Ilaahay fadligiis, dowladda Galmudug meel inay wax gaarsiiso ama ay serviskii loo baahnaa gaarsiiso ama la daadajiyo dowladnimada caqabadi ka haysato waa dhulka ay muddada dheer argagixisadu ay gacanta ku haysay. Iyadana sidii la sheegay rajo fiican baan qabnaa inay gacantooda ka baxda cadowgaas muddada ku nagaaday. Waxaan haysannaa masaafo dheer iyo dhul ballaaran oo aanay haysan dowlado badan oo dowladda federaalka xubnaha ka ah ay ka mid yihiin, oo maanta ay Galmudug si buuxda u maamusho masaafo aad u dheer ah. Inaan taas gaarsiino, la daadejiyo, si buuxda looga hirgeliyo, wax weyn Oo aan runtii la wada haysan weeye, oo ay tahay inaan maanta jaaniskaas iyo fursaddaas laga faa'iidaysto, looga wada faa'iideeyo bulshadeenna inta yar ama inta ay naga haystaan argagixisadu sidaan sheegnayna, nolosha iyo serviskii dowladnimadu uu gaaro oo aan ka xorayno gacanta cadowgaas manaxaanka ah ee muddada ay ku jirtay. Waxaan leenahay hay-adihii baa ku celinayaa mar kale. Maantay waxaa la sheegay hal degmo oo ka mida degmooyinka dowladda Galmudug inuu dhulka Gaalkacyo ilaa iyo Dhobley ay mar ka ahayd halka degmo oo ku jirta barnaamijka GPLG. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban gudaheed, annagoo iskaashanayna gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, hal degmo oo Galmudug ka mid ah, hadday tahay kuwii hore degmooyinka u ahaa iyo hadday tahay kuwa hadda aan meel marinay iyo kuwa aan meel mari doonno, in loo sameeyo aysan jiri doonin degmo aan golihii deegaanka oo si sharciga ku dhismay usan jirin. Saa darteed wasaaradda arrimaha guduhu ha la timaado, hana dhaqaajiso hawsheeda. Qorshe cad way leedahay, waa hubaa, laakiin dhaqaajin iyo dardargelin bisaa looga fadhiyaa. Meel kasta ama qaab kasta oo ay rabaan inaan ka kaalmayno na gacan baan ka siinaynaa. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, markay tahay deeq aan helnay ama aan gacan aan helnay ama wax soo saarka Galmudug ha noqdo gudaheeda, inta ay u baahan yihiin percentage-ka nalaga rabo dowladda Galmudug inay ku darto barnaamijkan horumarinta, dowladda Galmudug diyaar bay la tahay inay ku darto oo ay fuliso. Marka looma istaagayo inta nooga soo aadda ee gacanta nala siiyo, inta nooga soo addaahay ma noqon doonto wax dib u dhaca ama sabab u noqda inuu waxqabadka uu u hakado. Laga bilaabo caaway waxaan dhaqaajinnay, noo furan, noo meel maray, u fadhinaa inuu dardar ku socdo barnaamijkii hanaankii dowlad adejinta dhinac walba inuu ka socdo oo sidii lagu talagalay u socdo, aynan hoggaankii laga rabay iyo hawshaan u xisaareen la yimaadaan golihii wasiirada, xubnihii wasiirada oo madaxweyne ku-xigeenku uu jeerka u ahaa iyo hay-adihii iyo degmooyinkii ay la kaashanayeen in dhaqaajiyaan. Caawa noo furan tahay, waxaan sugnaana waa guul iyo dhammaystir buuxa sidii. Aad iyo aad baa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu mahad celinayaa. Waan rajaynayaa inta aad u baahantihiin mar kale inaan idhaahdo ha la dedejiyo meel sharci ama nidaam ama qorshe kasta oo ka dhiman dowladda dejinta iyo hay-adda iyo dhinaca ay leedahay. Wasaarad kastaana waajibkeeda ha gudato, dadkuna ha gaaro doorashadooda. Midka wax soo saarka waxay ku leeyihiin aragti, waxqabadkana waxay ku leeyihiin aragti. Taasna caaway ayaan xarig jarnay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad guul, horumar, midnimo iyo wada.